Gabadhan aa xanuunsan walaalo, hal mar ifraaxa ku tuf.
Horta sugaal marfaxiyaa su'aal weydiiye.
Haye.
Sida.
Haa Daahir. Waa Ku salaamay.
Waa ku salaamay. Waa kaa qaaday.
Kaa qaaday walaal.
Hay, ii sheeg, maxaa jira dhiba?
Daahirow, dhibka jiraa waxay tahay waa anigii kuu imid habeen.
Kow.
Bisha 7deedii, Novembar 7deedii waa aniga kuu imid, waa tii wiilal faamilkaa igala kaa degeen.
Waaye.
Wiilashii horta anigu si sharaf leh baan ugu degay.
Kow.
Wiilal tolkay ah bay ahaayeen.
Kow.
Wiilashii markaan u degay waxay yidhaahdeen, waa iyagii yidhi jimcahan wax siinaynaa.
Waaye.
Daahirow, way imeermeeriyeen, way imeermeeriyeen. Xitaa markii ay igala kaa degeen, maali khamiis bay ahayde, caawo kaley ahayde, subaxii bay WhatsApp igu soo qabteen. Markaas waxay yidhaahdeen iyagoo i canaananaya, Daahir wuu waxbuuna yiri oo wuxuu yidhi dadkaas wax ma bixiyaan, waadna ceebaysay, waxaan rabnaa inaad Daahir ku noqoto oo tiraahdo tolkay waxbay isiiyeen, inaad tiraahdaan rabaa. Dee adinkoon wax isiinin seen ugu noqdaabaan ku iri.
Waaye.
Ma fahamtay?
Waaye.
Marka de haddaa wax isiisaan, de anigu kuma noqonayaan ku iri Daahir. Markaan wax arko baan inta u noqda leeyahay, Daahiro waa kaa tolkayga way i wanaajiyeen, khayr Allaha siiyo. Adigu alxaasil say ii meermeerinayeen. Adigu bishii markay dhammaatay bay waxay ii soo qoreen, waxay ii soo duubeen cod. Hal nin baa cod ii soo duubay, wuxuu yidhi, Farxiyooy, annagu lacagtii waanu kuu haynaa, aanu kuu aruurinay, waxaad samaynaysaa 1000 baan kuu soo diraynaa oon Xamar kuugu soo diraynaa, inta kalena Addis Ababaan Jigjigaanu kugu siinaynaa. Jigjiga tag, Jigjiga markaad tagta nala soo hadal, halkaasaan kuugu soo diraynaa, transboor baan kuu soo diraynaa, halkaa imow. Waxaan ku idhi, maxaa dhacay, maxaa dhacay oo saas aad u samaynaysaan? Waxay yidhaahdeen, maya, halkaas annagaa go'aansanay in aad halkaa tagto aan halkaa kuugu dirno. Waxaan ku idhi, Jigjiga intaan tago oon taleefon idinka soo waco, dee la isma aaminaya. Aniga hadda ka hor baa Jigjiga laygu dhibaateeyey, ma fahamtay? Anigu cidna ma aaminayaan ku iri. Ee walaalayaalow, sharaf baan idinku soo degay. Aniga Daahir waxaan ugu imid walaalkay inuu icaawiyo, idinkaa igala soo degay, sharaf wax igu siiya, si sharaf ah, haddii kalena iga dhaafa gunnimada. Intaasaan cod ugu duubay. Wiilashii ilamabay soo hadlin. Way waa diiday lacagtii bay dhaheen. Qof bini aadan ah oo taajir hadduu yahay xitaa lacag diidaya ma jiro.
Waaye, codka codka aan dhegeysanayso. Codka aan dhegeysanayso.
Waa mahadsan tahay walaalkayow, waan idinka qabaa aniguna. De horta inaad go'aankiina inaad markaad wax wada meel dhigaysan inaad igu dartaan go'aankan, waxaan ogaaday inaad adigu qaadatay, waayo ayaamahan wada hadlaynay baad ii hoosgelisay, waan ku fahmayey. Waxaa la yidhi Farxiyo kama tegayso Muqdisho, waxaan adaa wataa. May fahmaysaa Mubaaragow? Waxaan adaa wataa. Aniga waxaan ku leeyahay lacagtaa iska haysa, kunka xitaa ha iisoo dirinina. Anigana go'aankaygu waa kaa. Soomaali Maxamed baa idinka badan, Soomaali Maxamed baa idinka badan. Hadday go'aankiinu saan yahay, aniguna waxaan idin leeyahay xabad ma idinkama qaadanayo. Wixiina haysta, awalba idinkaa lahaa, anigu xoog idinkuma lihi. Soomaali Maxamed baan arrintayda iyo caafimaadkayga iyo bixistaydaba u bandhiganayaa. May maqlaysaa? Go'aankan keligaabaa qaatay, adaana wiilasha kalena ku waxeeyey. May fahmaysaa? Adigoo iyagoon go'aan qaadan maalinkaad ila hadlaysay baan hadalladaada ka dhadhansanaya. Fanaaniin baa lacagta ka cunaysa iyo maxaa la dhahay, kulli waan fahmayey. Mubaaragow, tan adiga ayay kuu keli tahay, waxaagana hayso. Ina adeerow, waxba awalba horeyba ismaanaan aqoonin, haddana walaaltinimada iyo wejiga dhimayey.
Baa dhammaatay. Wabilaahi towfiiq, haysta wixiina.
Inaadeeray Farxiyo, horta waa kaa qaaday salaanta, waana mahadsan tahay sidoo kale adigana. Inaadeeray, waxa weeye innaga markii suukan way horreysay 24-kii bay ahayd aan wada hadallo 500 oo tigidh ah oo inaad ku noqotaa baad maalinka aad ka hadlaysay. Kolba maalinba meelay joogtaba maanta waxay maraysaa dhul qalitaankeed iyo bixisteed. Isha waxba saasa kama arkaa tiri. Waxaynu ognoo kale indhaha Itoobiyana free baa lagu qalaayo, lacag ma ah oo qofaan waalidkii indhaha loogu soo fiiqin ma jirto. Oo xagga fiiqista hadday noqoto, xanuun kaloo ay qabto xagga aragtida oo daciiftay aan ahayna maadan ku sheegin, taasina dhaqaala ma ah. Waxaad u baahan tahay un tigidh unbuu ahaa. Waxay doontaba ahaatee, ama lacag ku qalama ha ku qaline, wixii aad codsatay ee amba baxaasha ahayd waa ku haynaa. Ku dheeraan mahaya hadalka. Go'aanka kama dambaystaa wuxuu yahay 1000-kaa dollar ee tigidhka ah unbaa naga kaa soo gaari doona intaad Muqdisho joogto, walaalay. Waa go'aankii oo cad, go'aanka laysla qaatay. Ka runta ehan kuu sheegaya waxa weeye, intaad Muqdisho joogto 1000-kaa dollar ee tigidhka ah waxaan ahayn oo naga kaa soo gaadhaya, walaalay, ma jiro.
Hadal cad.
Maalinkaa tagta Jigjiga, cir soo marinayaa, dhul soo marinayaa, badda keenayaa. Maalinkaa Jigjiga cagaha dhigta, 40,000 ee dollar oo saafi ah annagaa naga taqaanaa, aniga adiga taqaanaa ku siinaya. Seediisin su-aal ma aho inay lacag ii taalla Jigjiga, inay Wajaale ii taalla, inay bahalka ii taalla, waroomaysa. Aniga adiga taqaanaa 40,000 oo nadiifa maalinkaa Jigjiga taalla tagto, aniga adiga taqaanaa. Laakiin go'aankan kuu sheegayno oon cid dambe wax ku dhihi doonin, go'aanka si aad u qaadato, diidi lahaydaa, yeeli lahaydaa, 1000-kaa dollar ee tigidhka ah waxaan ka ahayn intaad Muqdisho joogto, walaalay, naga kaa soo gaari maayo. Wabilaahi tawfiiq.
Haye, haye, maxaa ku diidda hadalkaas fiicnaanta badana? Maxaa ku diidda?
Daahirow, waxaan ku diiday, Daahirow, anigu horta tolkay Jigjiga, anigu magaalada Jigjiga la yiraahdo hadda ka hor baa laygu shirqoolay, ma fahamte? Waa laygu shirqoolay, dil baa la ii qorsheeyey. Marka anigu Jigjiga waan ka didsanahay. Intaan Jigjiga tago laygu dilayaa, maxaan ka oga? Anigu ma aaminayo, waayo waxaanan u aaminayno qofna horta lacag ma diidayo, Daahiro, qof dhibani lacag ma diidayo, laakiin qorsha waa mindi mindi ku taag, qorshay wataan. Xitaa waxaan idhi Wajaale, Wajaale sow Etoobiya ma aha? Wajaale lacagta xitaa ii dhiga, waan ka qaadanayaa, akoon baan ku leeyahay, anaa Wajaale ka qaadanaya. Laakiin Jigjiga waan diiday anigu, oo waxaan ku diiday, Daahirow, dabaadan dambaskiisa aadan arag kama leexatid. Aniga dil baa la iigu qorsheeyey Jigjiga hadda ka hor. Tolkay bayna ahaayeen, waxna iima kala dhaamaan. Anigu naftaydaan u cabsaday. Qof bini aadanaho maanta baa laysku halaynayo oo la aaminayo ma jirto, kan kula dhashayba Allaha ka dhige. Marka lafahaygaan u cabsaday. Ee anigu lacag ma diidin.
Okay, marka haddaad diidda lacagta uu sinaayey Farxiye, ani maxaan ka qaban karaa arrintaas? Anugu nimankaasi u hadleen si gobonimo lay ahayd, si gobonimo u hadalnay, waa ka rumaysay waay. Waxaan ku lacagta ma diidin gabadha, u dira.
Daahirow, adigu bal caqligaaga caqligaaga bal qof lacag diidaya
Xitaa kun doolara lacaga moogta. Xitaa kun doolar lacagta moogta. Hadda nimanka waxna ka mayso maanta.
Shilinna kama helin.
Hadda kunka dollar xitaa lacag waa mogta, kunka xitaa lacag.
Daahiro see, laakiinse ma diidinin abow, lacagteedana siiya waa dhehe. Qofka haddii waxa la siinaya in la siiyo soo maaha?
Way diiday, way diiday.
Ma diidin. Waxay u diiday.
Sharaf in Anigu sharaf anigu Soomaali Maxamed baan kor taagnaa, Daahir.
Waxba ma diidin, waxay u diiday qofka hadduu ku dhaha kuma siinaya iyo hadda xoogaa wixii ay galaan qofkii wuu xanaaqi karaa, bilaadan waa
Ahay seebay aniga ii aamini waayeen?
Hadda nimankaas waa iyo magacyadooda Farxiyo.
Anigu qof weyn baan ahay. Yaa?
Nimankaasaa ku galay kula dhaqmay.
Nimankaas waa gacan weyne weeyaan.
Waa gacan weyne, haa. Anigu ma garanayo Mubaarakaas, laakiin kuwa kale waa ayo nimankan gacan weyne aaladda ma jooga.
Kuwa kale waa Mubashir baa ku jira, Cunsuri baa ku jira, waa wiilashan TikToka wada jooga.
Haa, Cunsuri. Haa. Wallahi way qaldan yihiin, taas waa very wrong, Daahirow. Eedo waa
Maxay roo ku yidhi nimanka lacagay bixinaya, waxaa lagu yidhi lacagaan ku siino, kunkaa sii qaado.
Qof xanuunsan.
May, laakiin Daahir maxay ugu
Gabadha inay runta ku sheega Farxiya inay Xamarka baxayso qof aaminsan male. Cidna ma aaminsana.
Maxaa dhacay, Daahiro? Ilmahaygabaaba Etoobiya jooge e. Ilmahaygabaaba
Cidna Farxiya
Daahirow
Etoobiya jooge, maxaan ka samaynayaa Xamar?
cidna ma aaminsana. Aniga xitaa kusoo qiimeeyey inay Xamarka baxayso, cidna ma aaminsana. Haddaa nimanku lacagta ka qaadato ka qaado, maya dhaho Soomaali weyn waxaaga weydiiso.
Xamar maxaa maxaa ii yaala?
Wabilah tawfiiq. Hadalku moogta anu ma raba inaan maanta oo dhan aan ka daba laabano.
Maya, anigu Soomaali baan wax weydiisanayaa, Daahiro. Markii horeba anigu qabiil ma aan ahayn, anigu qaran baan ahaa. Iyagaa ii yimid, iyagaa yidhi annagaa inadeertan wey, annagaa la degayna.
Farxiye, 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 Farxiye.
Iyagaa iigu yimid. Anigu halkaanaan Soomaali ugu imid.
Farxiye, Farxiye, waxay idin kaadiyaa.
Garada
Hee.
May, laba erey baan rabaa inaan dhaho. Dairow, Dairow, gabadha markii hore adag ku imaatay. Farxiye, muud gelinaadan codkaaga soo noqonaya. Kadib haddii adiga kuu timinani oo Soomaali weyn bay fushay, waana fanaanad qaran, fanaanad Soomaaliyeed. Ma aha qof qabiil maanta lagu eexayn karo. Qabiil way ka kortay gabadhan. Waa fanaanad Soomaali oo dhan ka dhaxaysa. Waana gabadh dee fanaanada oo la wada garanayo. Dhalinyaradii reerka hadday dheheen annaga wax ku tarayna, gabadhayna adeertoodayna sharfaan oo waxay uga baahan tahay siiyaan. Dee laakiin lacag ay xuja ku xiran tahay oo ah $1000 baanu ku siinaynaa iyadoo qof weyna maanta Xamar kama baxay sidoo kuma aaminsanin oo inaad Jigjiga tegaysidna. Anuu taa arrintaa waxaan u arkaa inay arrin ceeba tahay. Midda kale aan kuu sheegayana waxay tahay, Daayiro, gabadhan ma aqaan inay ku warrantay arrimo horaa jiro lagu daba joogo oo iyada khaas u ah, aysan rabin inay publica kaga hadasho. Inaad og tahayna waa laga yaabaa nin abwaano oo iyagu saaxiibaada tihiin.
Ma ogi, ma ogi, ma ogi, ma ogi.
Arrimahaasaa jira, Daahiro, inay kuu sheegtaa laga yaaba, inaysan kuu sheegin baa laga yaaba arrimo lagu daba joogo.
Aniga gabadha waxaan ka rabaa run fiiri, ani hadal ma rabo oo milic milica ma rabo.
Sax.
Aniga fanaan waa aqaanaa, fanaanna saaxiibaa la soo aa jiray, fanaaniinta wax tirsanaa jiray.
Sax.
Ani Farxiirasta waxaan ka rabaa inay tiraahdo aniga ma rabo Etoobiya iyo Jigjiga iyo Xamar, waxaa lagu sii karaa lagu siiyo, hadal aan aqaano waay. Maya, Etoobiya u socdaa.
Iyo Sax.
De markaad tagta lacag ka qaado, haddana $1000 sii qaada, ceeb ma ah hadal xumaana ku jirta.
Ceeb maaha. Ereygaas ceeb haa, ceeb kuma jirto. Farxiye, marka adiga maxaa kuu go'aana hadda? Maanta dadku waa ku wada maqlayaan, Daahir waa la joogtaa.
Ballan qaadeen waxgarado waa imise ay rabeen inay siiyaan hadday Itoobiya tagto?
Daahirow, aniga xujada xujo ma rabo. Dadka walaalahay ah horta waaban kala dhammaanayba oo dee waxbaba ma haynay ay yidhaahdeen, ma fahamtay? Lacagtii waa diiday.
Adaa tiri ayaga ma hayna, waxay ku yidhahdeen kaa idinkama rabaa tiri.
Dad kalan siin. Idhegayso. Daahir, lacagtan lacag inay jirto xitaa u malayn maya. Kunkaa keliyaah bay aruuriyeen, lacag kale inay hayaan u malayn maya. Sabab baa aniga la igaga raarraadinaya, ma fahamtay? Anigase ilmahaygii, Daahirow, Addis Ababay joogaane, Xamar cidu iima joogto, hotel baan deganahay. Maxaan Xamar ka dhex qabanayaa? Kama shaqeeyo, cidu iguma biisho. Maxaan ka dhex qabanayaa Xamar? Marka anigu Xamar aan u joogayaa.
Waxaan la yaabanahayba lacagtan Daahirow, haddiiba tolka ay yidhaahdeen annagaa bixinayna oo eedo ay yacni la tageen WhatsAppka. Waa qof weyn, si waxgarad sheegana waa fanaanad qaran la wada yaqaano. Shalay markay Nataasha caawinaysay waxba mayna ku xirin, wallaahi. Meel walbay albaab walbay waxa weeyaan u garaacday, qalin way martay, indhaha xanuuna iyo
Wiilasha aniga waa la hadla, ma ogtahay?
Haa, marka waxaaba ceeb ah Nataasha waa eedadeeda ayadaba oo waxa weeyaan maanta waxba kama waxa weeyaan kama jirto, laakiin nimankaas
War intay sharafta iga qaadeen, intay sharafta iga qaadeen baa iiga daran. Sharafta wax ka weyn ma laha.
wallaahi billahi.
Aniga aad bay sida waxay iila dhaqmeen qof aan bini aadan ahayn.
Farxiya, go'aan qaadaan ku dhahay.
Daahir, go'aankaygu wuu cad yahay aniga.
Dhegeyso, Saddex
Anigu haa.
Saddex arrimood ba xaqaa u leedahay.
Haye.
Xamaraan joogi, halkaa ma rabo, waxaa lacag haysiin halkaan igu siiya, xaq baa u leedahay. Kunkii baan qaatay, Jigjigii Etoobiyan aadi, xagga igu soo dira, xaq baa u leedahay. Jigjiga Etoobiya ma rabo in wax u siisaan, Xamar ma rabo, Soomaali weyn baan aniga xaaladdii u bandhiganaya, xaq baa u leedahay. Aduu meel wax lagugu soo hagaago.
Daahiro, anigu arrintan Soomaali weyn baan u bandhiganayaa.
Okay, Soomaali weynta u bandhigo.
Markii horeba Soomaali weyn, markii horeba Soomaali weyn iyo adigaan kuu imid.
Haye, Soomaali weyn u bandhigo arrintaada. Arrintaas Soomaali weyn u bandhigo, naag fanaanada oo caanaha tahay, hawshaas Soomaali weyn ka dhamayso, iska dhaaf makaahiilka iyo gacanweynahan iyo waxaan iska daa.
Daahiro, markii horeba anigu ma aan ahayn qabiil, qabiilna ma aqoonin. Wallaahi TikTok baan ku barta, anigu qabiil ma aqoonin. Anigu fanaanad qaran baan ahay, Soomaali baan fanaan u ahay. Anigu uma ihi iyaga fanaanad qabiilna weligay hees qabiil xitaa ma qaadin. Anigu qabiiliista ma ihi. Soomaali Maxamed baan u bandhiganayaa. Soomaaliya anigu qaliin baan rabaa inaan galo. Indhuhuna waa waxa lixda lixaad tan ugu hore, waxa ugu horeeya weeyaan ee nuurka lagu socdo weeyaan. Indhahaas ay xanuunaya. Soomaali Maxamed waxaan ka codsanayaa, iyagaa ii tol ah, iyagaa ii tol ah, iyagaa ii qaraabo ah, in ay ii kacaan oo intaa ay maantaan u soo baahday Soomaaliya inay indhahaas qaliinkooda ay ila garab galaan.
Warkaas waa cadyahay, warkaas waa cadyahay. Hay, maxaa kaloo siyaaska si warka?
Daahir, ballan
Daahir, waa fiicana, seetaade.
Xaaladda okay waa. Maanta marka Mursada laadina waa dhuumatay. Maanta Mursade
Mayo, shaqaa had kasoo bax.
Hal hees Hal diyaaradda Natasha ka bixisay, hal diyaaradda gabar Abgaala ka bixisay cidho Cumar.
Daahiro. Waa laga bixi miyaa?
Mursada halkaas ku madaxweynaha
Walaasha wuxuu ku faanaya maanta, wuxuu ku faanaya wax laga bixi miyaa? Ilaah kugu dhaariye.
Inay way rabaan inay madaxweynaha Soomaali noqdaan gubtana.
Wallaahi labay iska bixiyeen.
Daahir Cali soo maxaa kaa qaldan marka? Waxaa maxay tahay, Daahir? Micnaha aniga waxaan ku dhaha ku camiraha ciddaada ku camiraha aan ku dhaha mursaa ka bax kuma dhihin, soo ma ogid? Ka fogow ciddeedii.
Adi hadda Mursada iga jirtaa mise Maxamed joogtaa?
Reer Maxamed, Maxamed aa jooga weli meesha taagana igu ogid.
Ay xafuudaan.
Walaashay unbaa baxka gelinaya meesha igu taqaanaa taagana weli.
Waxay Daahir waa islaamiga, hoos baan idiin tegay arrinta Farxiya hadday dhamaatay bas waa.
Okay, maamada ma ballamanaya marka, Daahir, oo marka
Maya, maamada aniga fiiri, aniga naag makaahili wey, aniga naag sacda, naag makaahili Soomaali u tuugsama ani.
Okay.
Idinkaa la rabaa inay xalisaan Soomaali weyn.
Aniga hata sacda ahayd.
Xeerka halkan ka jira waa naag muqaabala, halkan looga tuugsamaa. Ani xeer sharciga ka yaala, ani xitaa igu qora lacagta artiin waan dhiibaa.
Waa hadal nin weyn.
Ah.
Daahira horta
Natasha, Natasha, arrintaas Natasha la wareeg arrinta maamada.
Maya, hadda fiiri, fanaanada adika idiin imaata ma ogtihiin, walaalaheed iyo ilma adeeradeedna waa tihiin. Ani wiilasha waa la hadlay, waxaa yidhi lacag haddaa u haysiin siiya. Wiilasha waxay dhaheen ilaa meesha ay tagta ma siinayna mugta. Marka Daahira, adigana hadda boqorkii aad tahay cidde.
Ha, laakiin ani naag makaahili uma tuugsanayo, horta idin sheega, weliba qof caan ah.
Qof Ee hadda aad u tuugsanayn, annaka nagu qor Ogaadeenay, Sacad ku qor marka.
Hadda warka Ogaadeen ujeedaa, Ogaadeen wuxuu kasoo bilaabanayaa gacan weyne, gacan weyne waa diid warkiisa.
Waa sax.
War gacan weyne iska dhaaf, Ogaadeenka kalaa ka badan. Maxaa reer Cabdulle iyo waxaa jooga iyo Bahgari iyo
Adiga haddaa xali kartid gabadha xaliya.
Gacan weyne waa afar xabee. Gacan weyne ma Ogaadeen bay ka badan yihiin? Ogaadeen baa ka badane.
Idinku saa u xali kartaan u xaliya.
Eedda lacagta ay marka hore lahaayeen waan kugu soo diraynaa Ethiopia waa imisa, meeqay ahayd?
Eedda 5000 bay ii ballan qaadeen.
In hore lagu horumarinayo, afarna gadaal lagaaga soo dirayo.
Haa.
Hurdan qabta, daraamo noo bilow, Daahir.
Haye.
Garadow Ma maqlaysaa? Wax garad ma jooga.
Hay waaye, aan kutufa gabadhan. Haye, gabadhan see loo hayaa? Gabadhan kutufayaa, suga.
Haye, kutuf.
Caawo habeen qab khayr baraka badan. Caawo tufaa jirta, ogaada.
Daahiro, gabadha Gabadha see u shaqaynaysa walaalo.
Markaan casheeyo tufaa jirta, ogaada, u diyaar garooba, tufaa jirta caawo. Soo weyse qaadanayaa, waa cashaynayaa, tufaa jirta caawo.
Waa run, kulligood u tufin kastoo khamiistan ayna ku darsan hadda qur-aankii.
Maya, anaa bixiyey qamiistan, anaa ugu talagalay, anaa qorshe lahaa.
Adimaa bixisa.